Ganacsadaha iskale huteelka Guuleed ee Hargeysa, Cali Cumar Guuleed, waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiiru dowlihii arrimaha dibadda xukuumaddii Siiraanyo, Maxamed Maxile Boqore, oo deegaanka uu ka soo jeeday ganacsadahani ugu baaqay inay kala dhex galaan madax dhaqameedka dhinaca siyaasadda muddooyinkii u dambeeyey gobolka Awdal ku hirdamaya.
Maxille wuxuu yidhi Sacad Muuse uuna soo kala gaadha. Waxaan ka jeclaa Maxille isagoo ilaa Isaaq amba Somaliland iyo in badan ayaanu idinkala dhex galle, haddii maanta xurguf yari xaggayga jirto, war walaalayaal na soo kala gaadha. Ugaaska ka noqday Gelaya Cawl, Ugaas Cabdirashiid, iyo maqluubka markii horena lagu keenay Cabdirashiid, iminkana maqluub kale, iyagoo raggii berigaa is hayay ay maanta kala duwan yihiin, qoladii keenaysana diidantahay, qoladii diidanaydna keenayso ayay u dhacday. Xukuumadda iyo shacbiyadda Somalilandna ree ugaas taariikhdooda way haysaa, sharafna uu ka mudan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in maalmo maalmahan ka wanaagsan Ugaas Cabdirashiid soo noqdo, soo noqaado nabadaan leeyahay. Haddaan ka hadlo beesha ugaaska, waa niman taariikh fog ku leh dalkan. Maanta alxamdulilaah ree ugaas laba ugaas male, mid bay leeyihiin. Taariikhda hore iyadoo salaadiintu markaad eegto amba ugaasyadii hore wanaag badanina jiray, ficiltan siyaasadeed iyo wax kalena soo kala wada dhex maray oo laysku adeegsaday Meleleg, gafarnarkii Ingiriiska oo Berbere fadhiyey, Sharmaarkoo Saylac fadhiyo, isna ka markhaatiha kayskaa, xididna la ahaa ree ugaas. Wax fog baa halkaa ka dhacaya, laakiin Ilaaha weyn baa mahadle ree ugaasoo maanta ugaas keliya leh oo wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Cali Cumar Guuleed dhalinyarada gobolka Awdal ayuu dib u xasuusiyey taariikhda faca weyn ee dadka deegaankaasi iyo weliba magaaladaasi leedahay.
Waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa inta noola yaryar ee reer Somaliland ee reer Boorame in annaga aabbayaashay way nooga sheekeeyeen taariikhdiinna iyo qaybtaad ka tihiin Somaliland, inaad idina sidoo kale. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waxa laysku yahay iyo wax walba in la garto. Haddaan ku noqdo taariikhda reer ugaas, inta badan saddex qolon bay loo ogoliyay inay ka guursadaan amba badidooda dhashay: waa Isaaq, waa Ciise, waa Daarood. Ma doono inaan hoos uga dhaadhaco jilbaday yihiin. Inta badan intaasaa dhashay. Ugaaskana naga tegeyna abtina Aadan Yunis baa u ah, inta kalena awowgiiyo ayeydii waa niman Isaaqa. Waayahay, markaa taariikhda in la khaldo maaha, siyaasadda la isku hayay iyo loolankana in la dhex geliyo ugaasyada iyo salaadiinta oo wixii foolxumo u keenaya amba dhibaato amba fidno dadka u keenayana in laga joojiyo.
Ganacsaduhu geesta kale waxa uu isdul taagay doorashooyinka isbarkan ee Somaliland la filaya inay ka qabsoomaan.
Maanta waxaa taagan doorashooyin wakhti adag la kulmay adduunyada oo dhan, teenuna ka mid tahay. Cudurro iyo aafooyin baa jira. Ilaahay waxaan ka baryayaa in doorashadaasi si nadiifa inagu dhacdo, wakhtigeegana ku dhacdo. Ugaaskana salaam baan u dirayaa haddii intaa wax ka tirsadayna xagga dhexdeennunba ficiltan ka taagnaaye. Dad iyo dalba dadku Iyo dowladduba waxaan sidaan wadkayga u hubo u hubaa in maalin dambe soo dhoweyn qiimo leh aad dalkan iyo dadkan ka heli doontee. Ilaahay innagoo nabada ha isku keen soo celiyo.
Batri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.